Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan haddii Rabbi ogolaado waxaan kaga hadli doonaa dalka Itoobiya ee kulankii aan caadiga ahayn ee maanta ay u ballansanaayeen golaha federationka ee baarlamaanka dowladda Itoobiya ama House of Federationka loo yaqaano ayaynu eegi doonaa qodobadii ee ka soo baxay oo dabcan qaar hordhaca aanu idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Tigreega oo dabcan xalay aan ka warranay barnaamijkeeni lifeka ahaa, ayaynu iyadana dul istaagi doonaa iyo doorashadoodii iyo arrimaha ku saabsan. Sidoo kale qodobadan hordhaca ee aanu eegi doono ee kasoo baxay golaha federationka kulankoodii aan caadiga ahayn ay maanta isugu yimideen, qaybtii ku saabsanayd arrimaha Tigreega ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo barnaamijkan alaaba inoo falanqeeya. Jaamac, uu soo dhawow. Xalay waxaynu sheegnay in berri oo maanta ahayd loo ballansan yahay kulan aan caadi ahayn oo ay isugu iman doonaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Itoobiya. Dabcan kulankii aan caadiga ahayn waa dhacay, qodobo si hordhaca usoo baxay baa jiro oo dabcan ku saabsan arrimaha Tigreega. Maxaa ugu muhiimsan oo ka soo baxay House of Federationka kulankooda aan caadiga ahayn?
Tigreegu doorashada ha qabsadaan.
Kadibna
waxay rabaan ha sameeyaan. Waxaa ka soo baxay Tigreegu wixiina qabsada.
Tii Ethiopiana ma la Tii Etoobiya weyneydna.
Ya, annaguna markana aan qabsanaynaa. Muhiimadda agoo laga hadlaa moogtahay golihii federationka Ethiopia sidii loo Waxay yidhahdeen Tigreegu wixiina qabsada, annaguna waxnagaan qabsanaynaa.
Noo jilci marka. Haye, noo jilci.
Laba dowladood oo midooba waxeeda ay qabsanaysa, haddana Ethiopia laysku dhaho aan isku ahaan.
Waay.
Yani confederation camal maaragtay, awal hore federalism buu ahaa moogtahay, hanaan maaragtay confederation oo kale oo dowlado kale madax bannaan oo haddana maaragtay systemka dhinaca lacagta iyo Haa, ka siman oo mid arrimahooda dibadda xor u ah, waa howlahooda maaragtay xor u ah, laakiin arrimo kooban oo dhinaca maaragtay adigu difaaca guud iyo dhaqaalaha ama lacagta.
ka siman. Marka waxaas ma qodobadii soo bax mise waa qaabka uu dhigay?
Yani Sida ay u muuqato weeyaan, sida maaragtay yani saddex afar dowladood oo kale oo maaragtay confederation leh oo mid walibana ay waxeeda u madax bannaan tahay siyaasadeeda guud iyo arrimaha dibadda iyo waxeeda, laakiin ka midaysan oo keliya difaaca iyo maxaan ku idhahdaa to lacagta ka midaysan iyo inay maaragtay oo kale yay u muujiyeen. Aynu fiirina marka xaqiiqda kulankii baarlamaanka Ethiopia ama golaha House of Federationka Ethiopia ama aqalka odayaasha ee dalka Ethiopia. Waxay qabsadeen shir aan caadi ahayn oo maanta isugu yimaadeen. Shirka caadiga ah waynu ka hadalnay oo waxaa la filayay go'aamo culus inay ka soo baxaan ama go'aamo miisaan leh, laakiin waxaa xaqiiq noqotay in yani maaragtay cadaadiska tirada badan ee maaragtay ay ka dareemayaan dhinaca Tigreega in uu ka awood badiyey oo ay yaqiinsadeen inaysan waxba la joogin, waxba Tigree aan laga qaban karin, wax isbedela aan lagu samayn karin, xoog iyo xeelad midnaba aan lagu baajin karin doorashada Tigreega. Taasay xaqiiqsadeen. Bes markay xaqiiqsadeen waxay dhaheen wixiina qabsada, laakiin baa meesha daba taalla, wax kasta oo ay qabsadaan iyo wax kasta oo ay sameeyaan ma aqoonsan doona yidhaahdeen, sharcina maaha, waxayna xadgudub ku tahay dhaheen dastuurka dalka Ethiopia. Dastuurkan ay sheegahayaan Yaa moji wixii ay qabsadaan nimankaasu waa un maaragtay agoon un maaragtay dad un maaragtay meel un laysugu keeno la yidhi waxaa rabtaan sheega camal.
Haddaysan aqoonsan doonin maxay qabsada u leeyihin?
Marka way xaqiijiyeen.
Waxba kama jira macnaha waxay qabsan
Waxay qabsadaan, haa, way qabsadeen, way qabsanayaanba, laakiin ma aqoonsan doono.
Oo dagaal laguma qaadayo.
Haddii dagaalkii meeshii moogtahay ninkii kaa tabar yar baa dagaal loogu goodiyaa moogtahay. Ninkaad ogtahay inaad ka xoog badan tahay ama ugu yaraan aada legdi karto ama aad is leedahay xitaa maxaan ku dhahay Waa isdhiicaysan kartaan oo aad is leedahay xitaa isku awoodba.
Yaa loo goodiyaa.
Tigraagu yaa ka awood badan ba Itoobiyaba. Hubkii iyo saaradii militariga Etoobiya meesha taalla, afarta wiile qoryaha la ordaysay ee magaalooyinka dhex ordahaya ee maaragtay kaamaradaha laga soo qaaday ee xaajiye khamsiinyada saartay, dhashiikayaasha iyo sikaawayada saartay, ma aha ciidanka Tigreega, ma aha ciidanka Tigreegu. Diyaaradihii ciidamada cirka ee Etoobiya ee maxaan ku dhahay MiG 29 iyo Sukhoi iyo waxay ku joogaan MiG 23 iyo MiG 20, MiG 19 yay ku hubaysan yihiin oo ku qalabaysan yihiin oo Maqale iyo yaalla, maxaan ku dhahay, Aksum iyo Adigrat yaalla. Waa confirm taas. Dhammaan wixii taangiye iyo dabaabaad iyo hubkii cuslaa iyo raadaarkii Etoobiya ee ugu maaragtay dambeeyey ee la keenay, maxaan ku dhahay, 2006kii, wixii oo dhan waxay yaalaan, maxaan ku dhahdaa, deegaanka Tigreega yaalaan. Marka Abiy Axmedna waa meesha uu kasoo shaqeeyey oo uu kasoo howlgalay oo waa meeshii uu, maxaan ku idhahdaa, to qeybta ka ahaa ee saraakiishii ciidanka Nabad sugid wuxuu ahaa sirdoonka ee joogtay uu ka mid ahaa, xogta iyo xaqiiqda wuu hayaa.
Waay.
Barqa in cagaha la isugu soo dhufan buu aaminsan yahay. Xilli fursad maaragtay hubka uu kagala wareegana lama siininba, oo markii taladii meesha ay lagala wareegay ayar bay waxay muska unbay ayar dabada la galeen gaarigii iyo askarigii. Gaarigii soo baxana askariga way un ka reebaan, askariga oo sarwaal tuuta ah qaba keliya iyo laba kabood iyo waxay saarahayeen baabuurtii, maxaa la inatareeyadii, bahalladii waaweynaa ee baabuurta ahaa iyo kusoo daabuleen 36,000 oo askari. Soo ma garan? Oy kala hadheen hubkii iyo gaadiidkii. War may garat? Marka waxa weeyaan xaqiiqda waa la is og yahay, waa la iska warqabaa. Marka nimankan maslaxad bay fiiriyeen, waxay fiiriyeen maanta Etoobiya haddii ay dagaal qaado, maskaxday kaga shaqaysiiyeen, haddii ay maanta Etoobiya dagaal qaado inay tahay meeshii ugu dambeysay ee ay ku kala tegi lahaayeen.
Waa qoladan
Qolada House of Federationka, haa. In Tigreena aan la iska celin karin. Marka laba mid inay noqon, inay Etoobiya burburtay iyo in Tigree dib ugu soo noqdo talada dalka Etoobiya, labadaasaa usoo baxday. Si marka labadaasba ay uga badbaadaan, waxay dhaheen waxaad meeshaa ka soo saartaan annaga waxba nagama gelin, oo yaaba warsanayaba. Fiiri, Tigree way baneeyeen saaxadii siyaasadda ee xukuumadda hadda jirta ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ciidamo Haa, ma xukuumadda, baarlamaanadiina hadday banaynayaan.
Ama dowladda dhexe. Aqalkan sare ma qayb bay ka hadda jooga?
Way joogaan, haa. Ilaa waxaa ka joogta afar xubnood miya shan xubnood, wax noocaas yaa ka joogta. Maamuladu waxay leeyihiin tira siman bay leeyihiin mogta Etoobiya. Marka iyaga koox baa ka joogta, waa 100 xubnoodba, soo maaha? Wuxuu gebigiisuba waxaa la yidhaha House of Federation, saan jeclahay.
Waa 100 xubnood.
Haa, 100 xubnood baan ku ogaa. 100-kaa xubnood marka sagaalka dowlad deegaaneed waagii hore in siman bay lahaan jireen. Waxay dooniba ha noqotee, koox baa ka joogta, kooxdaasina way diiday. Teeda kale, sharciga dalka Etoobiya, dastuurkan qeyb ka mid ah wuxuu qorayaa qodobka, saan jeclahay, 62aad, haddii sagaalka dowlad goboleed mid ka midi ay diido qaraar uu soo saaray, maxaan ku idhahdaa, duulaan ama howlgal ka dhan ah mid ka mid a isteedyada dalka Etoobiya, qaraarkaasi halkaas ku fashilmaya. Sagaal dowlad goboleed buu ka kooban yahay, soo maaha?
Hadda waa 10 laakiin.
Haa, hadda weli waa sida kii horaan ka hadlaynaa. Sagaalkaa dowlad goboleed dowlad ka mid a yaa laga qaadayaa tallaabo oo xadgudub samaysay, tusaale ahaan. Marka ay xadgudub kaa samayso, waxaa isu imaanaya House of Federationkii. Haddii marka sagaalkaa dowlad goboleed mid ka mid ah xubnaheedu ay si cad uga soo horjeesadaan oo ay isku waafaqaan oo diidaan go-aanka, waxaa la yidhaahdaa waa go-aankaasi meel mar ma noqonayo, ay sideedda kale isku raacday. Soo ma garan? Marka Tigree banaankan uu ka joogaaba, waxaana awal hore iyagaa malmaluuqday moogta, oo way ogaayeen iyaga iyo Etoobiya inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee isku rafaadi doona. Kuwa la gumaysanay dee awal horeba iska hahaye raac yay ahaayeen, oo Soomaalidan iyo Canfarta iyo Gambeelaha iyo waxan waxa weeye waa un iyagu kolba sidii maaragtay la yidhaa loo jeediyo unbay meeshii loo jeediyo unbay ujeedsadaan. Muhiimadda marka waxay tahay, Tigree waxan way kasii baanaandegeen, iyagaa qorsheeyey, iyagaa waxaan qaybiyey, iyagaa sida talada sida u dhigay, moogtahay. Go'aamadii iyo wixii la gaari lahaa baarlamaankoodu wuu ka hor yimi. Baarlamaankooda hadduu ka hor yimaadana wuxuu noqonaya waxba kama jiraan. Laakiin saasay tahay bay haddana go-aan soo saareen baarlamaankano. Waxay yidhaahdeen wixii ka soo baxa meeshaas waxba nagama gelin. Tigreegana weli warkooda waa la sugayaa iyo wixii ay dhihi lahaayeen. Waxay un dhihi doonaan awal horeba inay wax idinka galeen umaanaa qabsanaynin.
Hey.
Abiy Axmed marka meeshuu aadi lahaa isaga un baa og. Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto taariikhda dal hal dal isku ah, noocuu dooniba ha noqday, oo qaybna doorasha ka dhacayso, qaybna doorashadeeda dib loo dhigay, duruuf keentayna aysan jirin. Marka haddii shacabka Etoobiya ay yihiin shacab fekeraya oo wax fahmaya, Abiy Axmed intay ku yaacaan maxkamad ha soo taagaan. Sababta Etoobiya maanta way kala go'day, dal jira maaha. Qayb bay ka dhacday doorasho, qaybtaa doorashada ka dhacday beesha caalamku toos bay ula xidhiiraysaa. Wixii ka dambeeyay markii maalinkii doorashadu ay dhammaato, xidhiir caalami ha yeelanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, waxay noqonaysaa xukuumadda ama maamulka sharciga ah ee dalka Etoobiya, ee dalka Etoobiya loomaba joojinayaba sabab.
Okay, haddii la aqoonsan waayo. Okay, Haddii la aqoonsan waayo oo intay doorashadoodii qabsadaan oo TPLF sida hadda muuqata iyaga ugu xoog badan meesha ay mar kale guuleystaan oo ay garhka u qabtaan Tigreegii, Itoobiyana ay hadda siday sii sheegeenba ay yidhaahdaan ma aqoonsanin doorashadiina, Tigreena ay yidhaahdaan doorashadaanadii way dhacday, ma laga yaabaa Tigree inay ku xijisiiyaan waanu ka goonay Etoobiya?
May, kuma degdegayaan taa. Wax meeshan siyaasad baa la ciyaaraya horta. Waxay rabaan in la gardaraysto oo iyagu maaragtay to dariiqii maxaan ku haa dariiqii maya ay ku go'i lahaayeen inay maxaan ku idhahdaa to la tusiyo oo indhaha caalamkana lagu soo jeediyo.
Ay dulmana ahaadaan.
Laakiin iyagu shalayna doorashay qabseen, maantana waan go'aynaa ma dhahayaan.
Nimankan waxaa weeye waa niman waxa weye anteena dheer weeyaan, xogtay la socdaan dowladda maaragtay, dowladaha caalamkana xidhiidh bay la lahaayeen oo dee 27 sano Etoobiya soo maamulayeen.
Qaabka adduunka u shaqeynaya waa fahansan yihin.
Qaabka adduunka u shaqeeya oo dhan bay fahmayaan. Waxa weeyaan cidna aqoonsi ugama baahna, caalamkaysa uga baahnayn, maxaan ku idhahdaa, Itoobiyana uga baahnayn. Markay doorashada qabsadaan xuduuddooda ay xidhan, maamulkooda iska wadan, hawshooday wadan. Dowladaha reer galbeedka interest bay leeyihiin, wuxuu waa siyaasad moogtahay. Maamulkan isagu ismaamulay ee samaystay, maxaan ku idhahdaa, to nidaamkiisa iyo hawshiisa qabsaday, halkiisaa loogu imaan. Soomada garan wixii marka mashaariica ee Etoobiya ay ku lahaayeen halkoodaa loogu keeni. Maamulkan hadda Abiy Axmed maalinku saa u yimid, dhammaan wax miisaaniyad ah oo gobolkaa la siiya ma jirto. Mashaariicdii oo dhan baa laga jiray. Keliya waxaa un la siiyaa, maxaan ku idhahdaa, to mushaaraadka shaqaalaha un baa loo diraa. Waa kii maalin dhaweyta ay qabanayeen, maxaan ku idhahdaa, to shir ballaaran oo ay dhaqaale ku aruursanayeen oo ay mashaariicdii dowladda dhexe ay gacanta ku haysay ee dhaqaalaha laga jaray dhammaantood, yacni ay dheheen iskaa wax u qabsaan ku dhammaystiranaynaa. Tigraagu marka waxa weeye way tashadeen, Itoobiyana way ka tashadeen, iyaguna way isku tashadeen. Dadkooda dibadda joogayna waxa weeyaan xogta way la socdaan. Etoobiyaanka oo dhan baa haddana cadow u ahoo haddii in yar ay isdabciyaan ama in yar oo galduleela ah haddii laga helo, bad aleel ku dhacday unbay noqon. Waxa marka ay iska ilaalinayaanna waa sidaa. Maalmo dhaweyto wuxuu abaabulay Abiy Axmed niman kooxa oo horey uga tirsanaan jiray TPLF oo la caydhiyey iyo dad maaragtay dhalinyaro ah oo qaarkood jaamacadaha ay wax ka baran jireen oo siyaasadda aan ku jirin baa siyaasaddii la geliyo. BB baa tihiin baa la yidhi oo barwaaqaa dalka u horseedaysaan baa la yidhi, xoogaa lacagaa la siiyo. Waxay fadhiisteen, maxaan ku idhahdaa, to TV-yada yay ka qaylqayliyeen oo si fiican bay maaragtay u afuufeen nimanka la yidhahdo TPLF. Markii dambe dood baa loo qabtay, warbaahin baa dood u qabatay. Waxaa doodii aan loo qabtay ayaa inta badan Tigreegii mucaaradka ku ahaa maamulka TPLF yay isku bedeleen oy maanta danta ay waxa uu kan Tigreega ah Addis Ababa joogay ee TPLF soo caaya uu ku qabo isagu BB uu ku qabo ha keena buu yidhi meesha la yidhaahdo TPLF, waxaan jeeda deegaanka Tigreega.
Waay.
Way xisaabtameen, dib bay isugu noqdeen. Wuxuu yidhi aniga isaga nalama kala jecla buu yidhi, isku mid baan unahay buu yidhi, laakiin isaga dan baa lagu gaadhayaa buu yidhi. Maalinkii danta laleeyahay lagu gaadho, haddii lagu gaadho laguba gaari mahaye, markaasuu ogaan doonaa buu yidhi inaan isku mid nahay aniga isaga oo waxa dantu ka dhexaysa aniga isaga aan nahay. Oromka iyo Axmaarka jooga Addis Ababana uusan dan kala dhexaynin Tigreega. Labada qof ee Tigree intoodii badnayd halkii maalinkiibaa ugu dambeysay nin dambe oo Tigree ah oo kasoo afuufa, maxaan ku dhaha, ama kasoo maaragtay aflagaadeeya kooxda TPLF, maxaan ku idhahdaa, to warbaahinta Etoobiya.
Waay.
Nimankan marka waa niman xaqiiqda fahansan, waa niman ay og in Etoobiya oo dhan ay cadow yihiin loona beeray cadaawadda. Calaa ayati xaal, baarlamaanka Etoobiya ee federaalka ahaa warkiisii wuxuu noqday Tigreyo, haa, Tigreyo wixiina qabsada, ila muhiimaddaa laga raacaa mogti.
Aqalkiisii sare.
Tigreena aqoonsi ugama baahno, hadday aqoonsi uga baahan yihiin wayba la sugi lahaayeen, soo maha? Marka Tigreena iyaga waxba ugama baahno.
Okay, haddii Tigree marka ay qabsadaan hadda doorashadooda, ma laga yaabaa in la helo qoomiyado kale oo iyaguna ku dhiirada inay doorashadooda qabsadaan?
Maya, Oromaa ugu dhaweydo, Oromana dhulkaa lala gala. Oromaa ugu dhoweyd. Qolyahan kale ee maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo shucuubta koonfureed, iyagu waxa weeye waa horta waa dad tiro badan oo 150, waa dad 50 qowmiyadood ka badan yaa meesha ku dhaqan, yaa meesha la isugu geeyo ku aruursan.
Yaa meesha la isugu geeyey, aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwaasu iyagaa xornimo kala doonayo, midba mid ay rabtaa inay ka xorowdo oo midba mid ka hoos baxdo.
Oo waatan Walayta cararaysa.
Haa, soo ma garan?
Midna hore uga baxda.
Marka kuwaa iyagaa isku mashquulsan, kuwa dagaal kale ku jiraan oo iyagu inay kala xoroobaan ah oo Etoobiyadan kale iyo la xisaab deeteeda kale waa dad un isu jira, maxaan ku dhaha, inta Masar iyo Suudaan ay isu jiraan oo kale, ama Soomaalida iyo Suudaan inta isu jiraan oo kale iyo isu jiraan oo dhulkaa ka dhexeeya un deegaamaha ka dhexeeya, waa dad Isirhaan waxaa weeye waa Nilotic iyo Cushitic iyo waxay kala yihiin Semitic iyo haa waxaasay kala yihiin.
Dagaal kale ku jiraan. Isir ahaan isumaba dhowa. Samatic.
Waa dad un maxaan ku dhaha, isku diin ma aha, isku dhaqan ma aha, isku luqad ma aha, wax ka dhexeeya male. In mid walba waxay leedahay in yaroo 20 kilomitir ay ku oodan tahay. Waa 54 qowmiyadood oo ta ugu badan marka laga ay tahay ugu badnaan wax maaragtay adigu aan milyan dhannayn midda ugu badan qaar baa iyo 300 oo qof ah. Marka dadkaasaa waxaa weeye iyagiibaa marka mid waliba waxay rabtaa midda kale inay ka hoos baxdo.
Inay ka xorowdo.
Marka cid kale oo haa meesha waxa isku haya waa Axmaaro iyo Tigree, inta kale waa eber.
Marka ma jiri kartaad cid ku dhiiran karta. Waay.
Cid iga dambaysa weydiin.
Axmaara suuragal ma tahay inay xanaaqo tiri annaguna waan qabsanay?
Ma haddii Axmaaro iyadaba Etoobiya xaggee aadi? Waxa laga cararhayaba waa iyada.
Yaa iyada.
Oromo waxay ka qalinaysaa waa Axmaaro.
Tigraa wuxuu ka ordahaya waa Axmaaro ee ka qaylinayo. Soomaalia garan, Soomaali waxay ka qaylinaysa waa Axmaaro.
Hey.
Canfari waxay ka qaylinaysa waa Axmaaro. Gambeella wuxuu ka wax laga wada qayliyayo oo dhan waa Xabashi weeyaan. Sababtoo ah filinkoodii iyo farsamadoodii baa durba hirgashay oo taladii Addis Ababa ay gacanta ku dhigeen. Maanta qof Oromo ujuu ma dhihi karo.
Okay, ma laga yaabaa marka Okay, dhan kale ma laga yaabaa ugu dambeyntii in beesha caalamku markay aragto doorashadan haddii si nabadgelyaha ku dhacdo in la yidhahdo awe koronihii aad maaragtay dib ugu dhigteen oo doorashadii kala qabta idinkuna doorashadii
Weji xumada sugaysa Abiy Axmed bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi dhaqaala nagu filan ma haysano. Wuxuu yidhi dalkii corona ka jiro oo maxaan ku idhahdaa laysma maaragtay lama qaban karo doorasho, duruufo amni iyo duruufo dhaqaalena way jiraan buu yidhi.
Doorasho lama
Saddexdaas sababood agtood oo ugu sii xoog badan yahay, maxaan ku idhahdaa, Coroonuhu yaan doorashada loo qaban karin baa la yidhi.
Corona.
Kuwana qalinkay ugu duugeen Etoobiya. Kolba ninka talada markaa jooga yaa iskale ee sharci iyo nidaam iyo hanaan kama shaqeeyo. Bes waa yahay unbay kuwana dheheen oo 13-ka bilood iyagaba danba ugu jirtay, moogtahay. 13-ka bilood Tigreeg waxay dheheen waxba kama jiraan, waan qabsanaynaa. Etoobiya maalin dhaweyd ba waxaa la lahaa karoonihii baa faraha ka baxay oo waa kan, waxba kama jiraan. Wax karoona la yidhahdo Etoobiya ka jira maba jiraba sideedaba.
Si walbay ahaataba cadaadis bay ku keeni doontaa Abi.
Haa, cadaadis bay ku keeni doontaa. Waxaa weeyaan su-aalo badan baa imaanaya. Awooddii dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya ee saameyntii siyaasadeed ee ay lahayd oo dhan nusqaan baa ku imaanaysa. Waxaa shaki gelaya isaga sharcinimadiisa, sababtoo ah xilligii loogu talagalay May 24 bay ahayd inay doorashada dalka Etoobiya dhacdo. Bishii May 24-keedii ee ahayd doorashada dalka Etoobiya inay dhacdo, waa laysla soo dhaafay. Kolkii hore Agost bay dhacaysaa baa la yidhi oo ay gooyeen, maxaan ku idhahdaa, guddigii doorashada Etoobiya. Haddana waxaa la yidhi 13 bilood baa lagu daray. Nimankan Tigreegu marka Agostii bay soo wadeen, in yaroo iyaga xaggooda ahay ku darsadeen, wakaasaa waxay qabsanayaan 9-ka bisha.
Waayahay.
Ilaahay maaha dhihin.
Waayahay, aad baad umahadsan.
Marka xaqiiqda waxay tahay saameyn badan inay ku yeelan doonto Abiy Axmed go-aankan maanta soo baxay ee aan waxba ka jirin ee iska hadalka ah ee shimbira yahow heesada noqdayna. Waxaa weeyaan waxuu dhulka la sii gelaya sumcaddii Etoobiya iyo Abiy Axmed. Itoobiyana weji cusub iyo saaxo cusub iyo qorshe cusub yaa u bilaaban doona markay Tigree 9-ka bisha ka dhacdo doorasho. Bal siday xaal sii ahaado ayaynu eegaynaa.
Aan dhowr Aad baad mahadsantahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay qodobadii ka soo baxay shirkii golaha federeeshinka ee baarlamaanka Etoobiya iyo weliba waxyaabaha laga filan karo dhanka Tigreega iyo doorashadooda. Inta aan kulmi doonno mar kale, nabadgeliyo.